Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaa lagu jiraa gabagabada sanadka 2019-ka, waxaana la sugayaa bilowga 2020-ka. Magaalada Gabiley waxaa sanadkani laga hirgeliyey oo laga fuliyey horumar ballaadhan oo la xidhiidha bilicda magaalada iyo sidoo kale dayactirka baahiyaha jira, waxaana fulisay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaa kulan ballaadhan oo ay bulshada magaalada Gabiley iyo dhammaan dhalinyarada aqoonyahanku ay iskugu yimaadeen oo ay ku soo bandhigayaan baahiyaha gobolka ka jira, waxaana kasoo qayb galay maayirka degmada Gabiley si ay bulshada Gabiley uga qayb qaadato, tala wadaagna uga bixiyaan qorshaha sanadka cusub iyo waxaa la rajeynaya in magaalada Gabiley laga fuliyo.
Siday ku imanaysaa waxa weeyaan in meheradaha magaalada dhexdeeda marka laamiyada laga tago in meheradihii wax laga qabto. Meheradaha waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan supermarketada iyo bacadlayaasha. Anu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa in bacadlayaasheena faraha badan leh ee iswada dugsaday in laba mool ama hal mool laga sameeyo si bilicdii magaalada ay wax uga qabtaan.
Waa Cawa Cabdiraxmaan Miir. Waxaan ka hadlayaa un laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, wax badan baa laga soo hadlayay gobolkii cagaarnaa ama dhirmaa sidan lagu idhaahdo ama sidan wuxuu cagaarkiisii ku noqon lahayd. Horta waxa la jaray garanwaagii, waa la jaray. Dadku hadday bala iyo barkhad labadaba lahaayeen waxay hadhsan jireen geedka garanwaaga. Iminka haddii gurigii wax ka dhacaan, geedkii garanwaagi ma jiro. Maalintaa dadkii bacad baa dilaya, hadday farxad tahay iyo hadday murugaba tahay. Waxaan odhan lahaa maayir, dhir badan baa gobolkeena la keenaa, hadday tahay wasaaradda dhirta iyo daaqa. Dhirtaasi qof kasta inta la siiyo saddex midh oo geeda uu gurigooga ku horbeero, lambarkiisana laga qoro, lana soo tirkoobo, ama sidan ay ardiyadu albaabada oo kale ay usoo jeegaraynayaan oo kale, marka ay cashuurta sanadka gaadho kale dadkii laga soo jeegareeyo dhirtii oo kale sida u baxda iyo siday tahay. Marka waxaa lagaga raysan lahaa garanwaagii oo kale.
Inaad insha Allah taana aad samaysaan baan rajeynaya. Waad mahadsantihiin.
Waxaa weeyaan guddoomiye, imikoo kale waxaa jirta dowladaha hoose ee maxaa goboladoo kale waxaa jira xafiiska cabashooyinka oo kale. Saafle dowladeenu hoosena ma laha. Markaa taa maxaa idinka qorshaysan inaad maxaa xafiiska cabashooyinka noo samaysaan? Ta kale waxaa jirta caafimaadka dhakhtarka weyn, waxaa jirta ina qaliinada la sameeyo. Qaliinada la sameynayo waxaa dhacda inta badan ina dhiigga qofka la raadiyo, dib suuqa looga baadho. Marka ina blood donation la sameeyana, taana maxaa idinka qorshaysan? Ta kale saddexaad waxa weeyaan, imka gaadiidka ugu badan ee magaaladan Gabiley leedahay waa bajaaj. Shilalka ugu badan ee dhacaana waa bajaaj. Marka maxaa ahayday, maxaa idinka qorshaysan iyadana inaad dee kantarooshaan speedkii oo kale?
Taladaanu ku darsananaa, sidaan hore uga hadlayna, dee Rooma maalin laguma dhisine, maalinba tallaaba la qaada. Waxaynu haynaana waa wax cayiman, waa 35%-kaasaynu kaga talagelanaa miisaaniyaddeena aynu leenahay horumarka. Deedna mashaariicaha dhammaantood lama wada qaban karo, hase yeeshee dee priority baynu sameynaa siday u kala muhiimsan yihiin. Talooyinkuna kanuun maaha ee 10kii cisho u dambeeyeyba runtii waanu soo wadnay. Kan waa kii dhalinyarta, kanaananu kusoo gebagabeynaa insha Allah. Wixii intaa ka dambeeya waxay u gudbi doontaa golaha deegaanka. Laakiin waxaan idin dareensiinayaa inaad qodobo aada iyo aada u wada muhiima aad ka hadasheen. Waxyaalaha qaar waa mashaariico u baahan in dee miisaaniyadda lagu daro, la sameeyo, oo haddii rayiguna u bato, goluhuna runtii isla qaato. Waxyaalaha qaarna waa talooyin sii wanaajinaya shaqooyinkii la hayay, sida qodobka u dambeeyey uu ka hadlayey abwaanku. Talooyinkiinana waanu tixgelinaynaa annaguna. Dee waxa weeye, insha Allahu tacaala, intii awoodayada waanu dadaali doonaa. Waxaynu dareensiinaynaa uun annagu waxaanu nahay dadkaad doorateen ee dirsateen, inaadna dhaliishaan, inaad tale noo soo jeedisaan, inaad noo timaadaan oo miiska noo garaacdaan, intaba xaq baad u leedihi.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Badda Cas, gobolka Gabiley.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.